Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay inay xalinayaan khilaafka ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya. Qaramada Midoobay oo ka hadashay dil magaalada Gaalkacyo loogu geystay sarkaal ka tirsanaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi oo hogaaminayo oo u dhoofay dalka Qatar. Madaxweyne Farmaajo oo Sacuudiga kulamo gaar ah kula qaatay madaxda dalkaasi. Soomaali Kenyaan ka tirsanaa Shabaab oo isku dhiibay ciidamada Kenya. Khasaare ka dhashay daadad kusoo rogmaday deegaano ka tirsan gobolka Nugaal. Booliiska Kenya oo sheegay inay qabteen nin dil rabay madaxweynaha Kenya. Iyo isbahaysiga uu horkacayo Maraykanka oo qirtay inay dileen rayid badan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay xalinayaan khilaafka ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dhaktar Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taas oo yimid kadib markii Kenya ay qaaday tillaabooyin dhowr ah oo ka dhan ahaa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la weydiiyey su-aal ku aadanayd waxa kaga aadan dowladda Itoobiya khilaafka soo laalaabtay ee Kenya iyo weliba Soomaaliya, waxa uu sheegay in dowladdiisa ay muhiimad gaara siinayso in guud ahaan lasoo afjaro khilaafyada ka taagan Bariga Afrika, isagoo sidoo kale xusay kaalin weynna uu sheegay inuu ka qaadan doono in Soomaaliya iyo weliba Kenya ay noqdaan laba dal oo saaxiiba, islamarkaana si wada jir ah madaxda Soomaaliya iyo Kenya ay wada xallin doonaan khilaafka xilligan ka dhex taagan ee ku aadan xayiraado dhowr ah oo Soomaaliya ay kusoo rogtay dowladda Kenya.
መያዝና ያንን ትጥቅ ተጠቅሞ ያልተገባ ሀብት ማግኘት፣ ሰው መግደል፣ መዝረፍ፣ ማስፈራራት ካለ ሁሌም ስጋት ነው። ጉዳዩ ማን አመጣው ብቻ ሳይሆን
Waxa uu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dhaktar Abiy Axmed, waxaan diyaar u nahay inaan xalino khilaafka ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo weliba Kenya. Waa dhibaato haddii arrintaasi ay sii socoto. Waxa uu sidoo kale tilmaamay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dhaktar Abiy Axmed in dowladdiisa ay ku guuleysatay inay la heshiiso dowladda Eritrea oo muddo dheer uu dagaal kala dhexeeyay dalka Itoobiya, xilligaana ay la daaladhacayso dhammaystirka heshiiskii nabadda ee Suudaanta Koonfureed. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inaan marnaba la aqbali doonin in sanadkan 2019-ka oo lagu jiro in Bariga Afrika wadamada ku nool dadkooda ay dib u laabtaan, islamarkaana ay ku laabtaan khilaafyo iyo waxyaabo hore looga soo gudbay, loona baahan yahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dhakhtar Abiy Axmed, in horey loo ambaqaado u adeegidda shacbiga iyadoo la eegayo danaha wadajirka ah ee Bariga Afrika.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saaray dilka Maxamed Cabdi Khayre Fiimto oo ka mid ahaa shaqaalaha Qaramada Midoobay ee gobolka Mudug. War-saxaafadeed ay soo saartay Qaramada Midoobay ayay ku cambaaraysay dilka Maxamed Cabdi Khayre oo ka mid ahaa shaqaalaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee fadhigoodu u yahay magaalada Gaalkacyo. Siihayaha ahna ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maamulka Galmudug ka dalbaday inay gacanta kusoo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Waxa uu tacsi u diray qoyskii uu ka baxay Maxamed Cabdi Khayre Fiimto oo xalay lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo xilli uu kasoo baxay masaajid uu ku dukaday. Wakiilka ama siihayaha ahna ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay ka xun yihiin geerida ayna ka tacsiyadeynayaan. Dabley hubaysneed ayaa xalay dilay Maxamed Cabdi Khayre Fiimto. Ma jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu dilay sarkaalkan Qaramada Midoobay ama hay-adaha UN-ka u qaabilsanaa dhanka ammaanka deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Soomaali Kenyaan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Ubax Maxamed ayaa warkan sii dhammaystiraysa.
Xasan Xuseen Cali oo ah 24 jir Soomaali Kenyaan ah islamarkaana ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidamada dalka Kenya ee ku sugan soohdinta labada dal. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa sheegay in Xasan uu Khamiistii iska dhiibay Buulo Xaaji, waxaana waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in loo diray weeraro uu ka fulin lahaa Mandheera iyo Wajeer. Waxa uu sheegay in bishii Agoosto ee 2018-kii uu ku biiray ururka Al-Shabaab, tababarna uu la qaaday, hayeeshee uu go-aansaday inuu isku dhiibo ciidanka dalka Kenya.
Wuxuu watay qori AK-47 ah, rasaas iyo boosashkii qoriga, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan soohdinta. Bishan Ramadaan ciidanka Kenya ayaa waxa ay ku jiraan heegan sare, sida ay sheegeen saraakiisha, waxaana ciidamada ay howlgalo joogto ah ka wadaan soohdinta labada dal. Ciidanka Kenya ayaa sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay ay dileen saddex ka tirsan ururka Al-Shabaab, mid kalena nolosha ay ku qabteen, inkasta oo ay sheegashooyinka ciidanka Kenya aysan jirin cid iyaga ka madax bannaan oo xaqiijisay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay u safray dalka Qatar. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaan macluumaad badan laga hinin sababta uu ugu safray dalka Qatar iyo kulamada madaxda dalkaasi uu la soo qaadan doono, balse warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdigu uu hogaaminayo ay u safreen dalkaasi. Inta uu jooga Qatarna waxa ay sheegeen inuu kulamo looga hadlayo xoojinta xiriirka labada dal la yeelan doono mas-uuliyiinta dalkaasi. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa leh xiriir qoto dheer oo soo jireyna, waxaana dowladda Soomaaliya si gaar ah loogu xagliyaa taageero buuxda in ay ka hesho dowladda Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Sacuudiga kulamo gaar ah kula qaatay madaxda dalkaasi. Cali Xasan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada barakeysan ee Maka oo uu kaga qaybgalayay shirka wadamada ku bahooba Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga ay kulankooda uga wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga. Waxa uu intaa ku daray in kulanka looga hadlay sidii Sacuudiga ee Soomaaliya uga taageeri lahayd dowlad dhisidda iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu kulamo gaargaara la qaatay madax iyo amiiro iyo boqoro shirka kasoo qayb galay. Waxaana runtii kulamadii xalay uu galay ugu muhiimsanaa kii uu la qaatay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo sidii dowladda Sacuudigu ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd dowlad dhisidda iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Shirkan iyo kii ka horreeyba madaxweynaha waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha madaxtooyada Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada.
Shirka Ururka Iskaashiga Islaamka oo ka socda dalka Sacuudiga ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa horumarka amniga iyo iskaashiga wadamada ku bahoobay ururka OIC.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa isku raacay in Soomaaliya laga saaro 1000 askari oo ka mid ah ciidanka AMISOM ee howlgalka ka wada Soomaaliya 10kii sano ee ugu dambeysay. Kulan ay yeesheen Jimcihii golaha ammaanka ayay ku sheegeen inay muhiim tahay in si deg deg ah loo dhimo ciidanka AMISOM, sanadooyinka soo socdana si sare loogu qaado tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qorshaha lagu dhimayo ciidanka AMISOM ayaa waxaa soo jeediyey dowladaha UK oo sheegtay in loo baahan yahay in tirada ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya hoos loo dhigo. Ciidanka AMISOM ee militariga ayaa lagu wadaa in la gaarsiiyo ilaa iyo 19,626 askari, lana kordhiyo booliiska AMISOM oo la gaarsiinayo 1040 askari oo booliisa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegay inay welwel badan ay ka qabaan weerarada Al-Shabaab ka geysanayaan Soomaaliya, islamarkaana arrintaasi ay sii kordhisay cabsida dhanka ammaanka ee xilligan ka taagan gudaha Soomaaliya. Ugu dambeynna, booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin qorsheynaya dilka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, sida warbaahinta Kenya ay qorayso. Ninkan la qabtay maanta oo Sabti ah ayaa isku dayay inuu shalay galo garoonka Narok, halkaasi oo maanta lagu qabanayo xuska maalinta Madaraka Day. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in Aadan Galhay oo 22 jir ah ay shalay qabteen militariga Kenya, ha yeeshee uu ka baxsaday.
Ninkan ma sheegin qorshihiisa, ha yeeshee booliiska ayaa sheegaya inuu damacsanaa dilka madaxweynaha Kenya oo maanta khudbad ka jeedin doona garoonka. Saraakiisha booliiska Kenya ayaa sheegay in Aadan uu sanadkii 2014-kii ku biiray Islaamka, sidoo kalena galay Al-Shabaab, waxaana uu ku noolaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale la socday nin kale oo ay ciidamada ammaanka sheegeen inay qabteen. Qabashada Aadan ayaa ka dhalatay markii laga shakiyey lana baaray aqoonsiyadii uu watay.